Magacaygu waa Nuura Qalanjayid. Waxaan soo gudbinayaa tix ka mid ah silsiladda Gayaan. Anigoo golaha daayay oo gabayga hayndaabay, anoo gebi ahaan dhaafay oo gabay warkiisiiba, ayuunbaan laga soo xigtiyo helay godkiisiiye. Gudgudaha sidiisan onkoday halacsigii guudee, gaawahan maliyayaa badray gorofka ii hoos dhig. Maansada gayaniyo haddaan gabayga soo eego, aanan gacan togalayn haddaan gole ka faalloodo, garcadaawaanigoo naqayn gudub u bandheeyo. Geeda bursiyo Ciise iyo guridhigii hoose, gobta aan ka soo jeeda iyo goon yahay saaqa, haddaan siiba kala guro, haddaan guriya raas joogo, haddaan ciidagala gaadha iyo gacalka Abaryoonis, Sacad Muuse oon laga gudbayn guuro ugu jiido, Ciise Muuse geesxiga haddaan geliyo mankayga, geesiyaasha Arabiyo haddaan reerabtigay gaadho, goobta Habar Jecle beri xigtiya tiirka adag goobo, Tol Jecliya Ayuub waa gundhige aanu gada meero, Sanbuuriyo Cimran gaara iyo gacal ka saameeyo, gidigiiba reer Shaqisaxaaq gacanta soo taabsho. Ama aan kasi wada gudban bari usii guuro, garaadada Dhulbahantiyo haddaan Sool hore u gaadho, Warsangeli ugaasyada gingiman dhaxar gadankeeda, Qardhageesahediyo haddaan boqorka guudmeero, Majeerteena gediga kumaroon liiqa ugu gaabsho, Habargidirna gacan siiya iyo Mudug gobtaa joogta, Geedeeyo Maraxan haddaan gooni ugu baaqo, Mursadiya Abgaliyo haddaan irir dhamman goobo, Sheekhaashtarasiyo anoon culimadii geesin, Raxan weynba koltaala iyo gobolka Bayoo dhan, Dirta koonfuradiyo haddaan gaadsan soo tabiyo, Sureeyo anoon gaasirayn gebi ahaantooda, Jigjigada galbeedka iyo Bartire geriga koneeya, guud ahaan Baabaskuul yabare gidijid waa qodhan, Absamoo iswada galay haddaan geesu kala saaro, gebigeedba Soomaali weyn waagayaan simane, gabdhaha u dhexeeyiyo sharciga guurka loo dhigay, gabdhaha u dhexeeyiyo sharciga guurka loo dhigay. Intaasoo geya aan maroon gees walba u jiidhay, waa wadageyan iyo xadan cidina goynayne, waxaan guura bahaleeyo oon galaba meel joogo, waxaan soo gibleeyaba haddaan geedigii furaye, gundhigiisa hadalkayga iyo goboda mantaabto, deegaan guweyn iyo ragga goday ku danshooda, Qabri Tahare gudkiiyo kixiga webiga geeskiisa, goonyaha Awariyo ilaa geesta Dhagax Buurka, Gunagada Bulaal iyo halkaa gala lagu raaco, Jarar oo gugi helay taniyo geesta dhagax taniyo Shilcas garabkiisa, Gaarisada fogaatiyo dhulaan laga geyonaynin, Gambadhiyo Kismayiyo ilaa geliga Yucale, gaar ahaan ragga yeeshayan cidi ku gaadhaynin, gaar ahaan ragga yeeshayan cidi ku gaadhaynin. Waa ragan gardur wada degniyo geliyadii hawdka, oon gudubu jarno weliba daaqsin garanayo, oo geelu nu wada dhalan wada giblaynayno. Taariikhda goonka haddaan uba gadal raaco, gabaygii Nimciyo Hodan sooxo aan ku garabsiiyo, marka ay geya noqoto iyo guurka sharaftiisa, cidaanigay gaare hee laysla garanayo, ee guurkuna meerta yahay gacalna noo jeegto, waa guriyogadeeniyo waa la garantaase, waa guriyogadeeniyo waa la garantaase.
Yarkii yidhi garoobaha marhabee toosu yara geegay, mala waanu garanaynin dee gabadha reerkooda. Haddaan meesha ku yara gujun hadalka guud meero, gabdhaheenna lama soo furo mabageeyantaase. Boqortooyo guna dhasho anigay gara gurigiisa ninka ay galaan goolal badan loogiye, geela 100 halaad iyo kadhib qoriga garhkooda, go-ashaale giniyaadka iyo dolar lagu gaafay, hutalada nimansi gogleen gola la wageeray, unan basator gogosha dhigin gacan ma siinayno, laakiin waa kasoo gudub haddii aanad garanaynin. Farxan Yare gadaasanka idhi gabaygii u leexshay. Gurigii suldaankiiyo adoo goboladii jooga, gobsoorey Hargeysiyo adoo gurisankii yaala, oo geeyaanku mush yahay badray geesiyada reerku, badre guud haldhayeeyadaa goobay dhaqankiiye, geeshkii reer Subeeriyo haddaad gumucyadii doontay, Cabdiliyey Saaq soo gashood muhatay geestooda, cawlyahanka gaarsada haddaad uba gadal heestay, wagayaan asalaho la hubo geelna kaa bixine, garayaaqanada soo hadle gacanta ku dhiibay, la gardaadi noloshoo ku farax gulla mahadiye, inamada garabaan u bogay gobiya cadkeede, ku guulayso wiilkaad rabtiyo geesigaad xulatay, ku guulayso wiilkaad rabtiyo geesigaad.